Marxuum Maxamed Cabdulqaadir Qaarey oo ahaa samafale bulshadiisa u adeegayay waxa uu ku dhintay xasuuqii Zoobe ee lagu laayay 500 oo qofood oo Soomaali ah. Haddaba waalidiintiisa iyo dadkii uu u adeegayey maxay ku xusuustaan Allah u naxariistee Doctor marxuum Maxamed Cabdulqaadir Qaarey? Warbixintan soo socota waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle.
Allaha u naxariistee Doctor Maxamed Cabdulqaadir Qaari waxa uu waxbarashadiisa dugsiga sare kaga baxay iskuulka Alxikma ee magaalada Muqdisho. Jaamacadaha Banaadir iyo Hoob ayuuna ka haystay laba shahaado oo uu ka diyaariyey cilmiga caafimaadka. Waxa uu ahaa samafale aqoontiisa iyo wakhtigiisa gelin jiray caawinta dadka danta yar oo uu siin jiray adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada dhiigbixiyaasha Muqdisho, waxaana uu mararka qaar caawinta dadka u aadi jiray gobollo ka mid a dalka.
Maxamed markuu waxbarashada hadda uu dhameeyey, wuxuu bilaabay inuu dadka tabaaleysan u caawiyo. Xataa mararka qaar hadda meeshaan wuu fadhiisan jiray, dad lacag kama qaadi jiray lambarka, si free ku daaweyn jiray. Dadka qaar amaankii hataa wuxuu jeclaa inuu xaafada ugu tagno, ila xaafada ugu tagno aan kusoo daaweyno, dhiigga xagga laga soo qaado.
Waxaa ugu muhiimsan oo ah in lagu badbaasho naf kale oo man axyaaha fakaannama axyaa annaasa jamiica, oo aayad Qur'aan sheegaysa qofka hadduu qof badbaasho inay lamid tahay dadka oo dhan.
Maxamed oo ka mid ah walaalihii lagu waayey musiibadii Soobe, waxaa weli dhaqamadii wanaagsanaa ee uu lahaa ay niyaddiisa ka bix laadahay aabe Cabdulqaadir Maxamed Qaari oo dhalay marxuumka geeriyooday.
Ninkaasu wuxuu ahaa nin aad iyo aad waxbarashada u jecel oo weliba sii jecel inuu dadka wax la baranayo uu ka hormaro. Nin jecel buu ahaa, nin aad u dabeecad badanna waa ahaa, nin dadku jecel yahana waa ahaa, aad iyo aad dadku jecel yaha ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin yacni waxa wanaagga jecel, xataa ciyaalka tarbiyada asagaa tarbiyey jiray. Ciyaalka ayagoo yaryar oo habarraa hooyadoo dhimatay asagaa tarbiyey jiray. Asagaa wuxuu ahaa nin xagga diinta ku fiican, akhlaaqda wanaagsan oo kale dadka iyo macaamilka kale ku wanaagsan buu ahaa. Nin dadka oo dhan jecel yahay buu ahaa.
Doctor Maxamed waxa uu ahaa curadka qoyska reer Cabdulqaadir Maxamed Qaari. Geeridiisana waxay taabatay cid waliba oo uu la macaamilay, si gaar ah aab Cabdulqaadir Maxamed Qaari oo soo barbaariyey carruurtiisa iyadoo aanay dunida joogin hooyadood.
Wallaahi taas lagama sheekay karo. Waxaa la yidhi bal amu dhintaa la yidhi, asagiina dadku saas yidhaaheen, laakiin waa iscalool adkeynaya. In weyn baan ahay, xoogaa waa iscalool adkeynayay. Waxa aan dareemay, waxaad dareemi kartaan ninkii dadka ugu weynaa inuu ahaa, ninkii intaas wax la soo barhayana uu ahaa, ninkii rabay inuu shaqeeyo oo weliba uu yiri iska dhaaf shaqada, waxba adigu ha dhaqdhaqaaqin, guriga iska joog, iska joog uu dhihi jiray. Maalintii uu dhimanayay baaritaan guudaan goynaya uu lahaa. Markiis jimcay ahayd, sabtidaa soo dhintay, baaritaan guudaan goynaya uu lahaa maalintii, adiga dhan waa ku baaraya uu lahaa. Marka waa garan karaysaa.
Halkan ayuu fariisan jiray Doctor Maxamed Cabdiqaadir Qaari si uu u caawiyo bulshada Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka loogu talagalay goobaha caafimaadka. Waxa uu marar qaar tegi jiray hoygooda si uu halkaasi ugu dabiibo bukaanada Soomaaliyeed ee aan awoodin in goobaha caafimaad ay yimaadaan. Waxa uu dabci ka dhigtay oo wakhtigiisii aqoontiisaba u hori jiray caawinta dadka Soomaaliyeed ee danta yar.
Aabe Cabdulqaadir Maxamed Qaari waxa uu ii sheegay in geerida Doctor Maxamed kadib uu dareemay xaalad caafimaad oo ay ku reebtay maqalka dhimashada wiilkiisa.
Waxaad moodaa inay meeshaas ay wax ka dhaceen, ama anigana maskax ahaan iyo xagga indhaha iyo waxa weyn baa galay oo sibaa noqday. Hadda indhuhu aad ma aha, ash ma aha, maskaxdiina xoogaa sibay noqota aniga. Qaraabaduna waa qof walba wax walba uu leeyahay, laakiin waxaad moodaa inay qaraabada lafteeda aad iyo aad xoogaasi iska muraadilaaceen ayaga dhan, dad badan inay muraadilaaceen, ama saaxiibadiisa ahaadeen ama inta aqoonta u leeda ahaadeen. Waxaasoo dhan aad iyo aad bay maaragtay u muraadilaaceen. Muraadilaac caynkaasaa jiray, dad badan aad u dareensanaa dhibkiisa, aad u dareemay. Marka dhibaatadu sidaasay horta ahayd oo waxaasay maaragtay waa weli xataa caafimaadku caadi maaha. Ilaa waxaan u malaynayaa hal sana inuu ku dhow yahay, si fiican maahan.
Caawintii ay heli jireen dadka danta yar ee u baahan adeegyada caafimaad iyo qoys waayey wiilkooda oo ay wakhti iyo maalba ku bixiyeen waxbarashadiisa si uu u anfaco ayaa laga dhaxlay falkii ay geysteen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, oo sidoo kale ay ku nafwaayeen in ka badan 500 oo ruux oo shacaba.
Wallaahi horta dadka Ilaahay baa nooleeya, laakiin waxa gaar ahaan oo meel gaar uu ku tiirsan yahay ma jirto. Laakiin dadku waa iska noolyahay, Ilaahay baa nooleeya, wax Ilaahay siiyo ayay iska helaan. Laakiin ninka keliya u shaqay jiro ahaa.